Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadnaqno ganacsade Axmed Nuur Huruuse oo qada sharafta inoo sameeyey oo inuu ku sameeyey Mareera. Runtii marka labaad waxaan u mahad celiyo dhammaan guddigii nagala soo shaqeeyey shirweynaha beesha Cali Jibraahiil, qurbo joogta intii ka soo qayb gashay intaan waqti fursad u helin. Waxaan rabaa si gaara inaan u mahad celiyo dhammaan guddigii nagala shaqaynayay ee ka soo qaybgelin ee waqti badan iyo time badan geliyey, laakiin aysan duruufo aysan u kallifin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, waqtiga badan geliseen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo guddoomiyaha degmadaan ku qabanay, degmada Ufayn. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan bulshadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo culimmadii degmada oo aan shirka ku qabanay oo noo fududeeyey hawshii iyo shaqadii sida baaxadda weynayd iyo ay noogu qabteen. Runtii waxaan leeyahay waa arrin aad u fiican bay ahayd shaqadaas, shaqo badan oo waxay ahayd waqti badan iyo time badan la geliyey, laakiin ku soo dhammaatay guul iyo wanaag. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa la Ilahay baa mahadda iska leh oo guul noogu soo gebagabeeyey. Runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan dowladda Puntland iyo si khaasa ciidamada oo amniga sugayey oo maanta oo ay nabad aan ku joogno Mareera oo ah xeebtii. Waad dareemaysaan inay nabad tahay, inaan nabad maanta ku qadaynay. Waxaan leeyahay ciidanku aad bay u mahadsan yihiin difaaca ay dalkoodii dadkooda u sameeyeen. Runtiina waxaan leeyahay dhammaan waa idin salaamayaa inta ka soo qaybgasay maanta qada sharaf.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.